Waata laga baafinayo ee laga xayeysiinayo idaacadaha iyo tiifiyada ee la leeyahay xidigihii geeska, hobolladii reer hebel ayaa heesi doone u kaalaya. Tacaalow ilaa lacnat illaah litakunuu min almalcuuniin. Ilaahay nacdashiisa u kaalay wey, si aad uga mid noqotaan kuwa uu rasuulku sheegay nacdasha ilahay inay ku dhacayso. Qaala calayhi salaatu wasalaam: fii hadihi alumma khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan dhexeeda waxaa ka dhici doona khasf, dhulgoyn, qaar baa dhulka lala jari doona. Wa hada naraahu kaiiran alyowm, maanta in badan baynu aragnaa. Wa maskhun, qaar baa la doorin doonaa. Doorintuna qalbigay ka bilaabantay. Qofka qalbigiisaa marka hore la doorinaya, oo wixii fool xumaaba la qurux badnaanaya, wixii xumaaba la wanaagsanaanaya, wixii wanaagsanaana wuu la xumaanaya. Marka dambana waxay u soo gudbaysaa jidhkiisa. Wa qadfun, samada in laga soo shiido oo shiid ciqaabi samada uu kaga yimaado. Faqaala rajulu min almuslimiina: ya rasuula Allahi, mataa daak? Asaxaabatu kaanuu cuqalaa wa culamaa ahla iimaanin wa salaax. Nin muslimiinta ka mid oo saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahu, taasi goormay dhacaysaa? Sabablaa inaanay dhacahayn bay garanayeen. Qaala: idaa daharat alqaynaat, hablaha heesa. Berigii hore addoomuunbaa heesi jiray, inaan xorimay heesi jirin. Hablaha addoomaha ee heesaa markay ummadda ka dhex muuqdaan, maanta meel walba sawirkoodii baa ku yaalla, iyagoo qaawan, iyagoo tima qaawan, iyagoo masraxyada taagan oo isruxaaya, oo rag aanay waxba isu ahayn, oo xaasnimo iyo maxramnimo toona aanay ka dhaxayn, iyagoo isku loohaaya oo waxa weeyaan ku dheggan oo ishor ruxaaya. Way muuqatay taasi. Cadaabkii Ilaahay un weeyaan waxaa la sugaa ee noociisu ahaa kaa uu sheegay rasuulku. Meelo ka mida casrigan iyo adduunyadan aynu joognana arrintaas way ka dhacday. Waalmacaazif, almacaazif waxaa la dhahaa qalabkan loo garaaco heesaha noocyadiisa kala duwan, dhammaantood magacaasay hoos imanayaan. Wa shuribat alkhumuur, khamrigana la cabbo, oo bimacnaa bannaanka loola soo baxo, dukaamadaa lagu iibinayaa, oo kuwii cabbay ama doonaya inay cabbaan la xishoon maayaane bannaankay ula soo baxayaan. Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa sheegay dad heesaha dayn waayey iyo xumaano kale oo rasuulku uu meel la dhigay in la maskhin doono, suuradooda la bedeli doono. Wuxu uhi rasuulku: layakuunanna min ummati aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walmacaazif waalkhamra waalmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid ahaan doona kuwa xalaashada zinada iyo xariirta iyo khamriga iyo qalabka heesaha loo garaaco. Xalaashada macnaheedu waa maxay? Ma waxaan xaaraan ahayn baa la odhan karaa way xalaashadeen? Waxay daliilu tahay intuba inay xaaraan yihiin. Soo ma arkaysid heesta iyo waxaa loo tumo? Waxa uu rasuulku meel la dhigay, wuxuu meel la dhigay zino, waayo zinaday sababu noqdaan heesuhu. Wuxuu meel la dhigay xariirta ay raggu xidhaan, waayo waa isqurxin, iyaduna xaaraana. Wuxuu meel la dhigay khamriga, lianna alghinaa yanuubu can alkhamr. Heestu waxay geli kartaa ooy buuxin kartaa kaalinta khamriga. Dad baa mirqaamaya mar allaaliya marka lagu dhufto, qaar baa miyir beelayaboo dhulka laga qaadaya, qaar baa la odhanayaa hebel wuu baar caddeeyey. Macnaheedu waa maxay? Wuu mirqaamay markii heesta lagu dhuftay iyo ciyaarta, dabeetana sidii wax waalanoo isdhaafay buu noqday, sida qofka khamriga cabbay oo kale.